Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Rems. Haddaa nagu cusub tihiin, soo dhawaada leeyahay asxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaada. Minig mininkiina waaye, channelka channelkiina waaye. Insha Allah marka kugu horeysiyo uu yahay video haduu kusoo gaaro, dee ma lagu sheegay dhacda noogu sii, ma fahantay? Insha Allah asxaabteeda, dee soo dhawaada idin leeyahay. Maanta routine ma jiro, laakiin maanta insha Allah waxaa niyadda iiga soo dhacday inaan sameysto aw galaamuudo, ma fahanteen? So marka qof kasta si u yaqaanaa, laakiin aniga maanta saa u aqaana usoo gelinaya insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Meeshaana Kariima adeeg yaro fresh oo ii keeno, ujeedin hilib fresh, ansalaato, ansalaato la iska dheh, macnaa kabsar caleen iyo tuun, ada waxyaaba markaas u baahan oo ii keenay. Hilibka haddii inta aniga galaamudo ku karsanaayo aan dabka saaranaya insha Allah. Waxaana way nagu badan yihiin, ma fahanteen? Wax yar oo waxaa ku dhaha isku dhaceys kala dhaceys. Kadib hadda hilibkii waxaa ku dhaha digsiga ku shubanaya. Waxaa rabaa intuu hilibka iiga bislaanaa, maaragta, galaamudada hoosheeda inaan galo insha Allah. Hadda kuwaana cusbo yar ku dhaqayaa, ilaan gacmo maray hilibka, gacmo badan ee soo maray, ogtiin maho manil sheegay. Hilibkiyaa soo dhaqay, hilibka gaduudka ahaa cadaankaasoo isku bedelsaa cusbo ugu dhaqaayay. Anyways, cusbaada ku darayaa. Waxaan ku dhaha bakteeriyada dhan waa kasoo dilay. Kadib waxaa ku darayaa hal qaanda xawaaji cagaar oo Maryamo ah oo dhadhan oo gooni ah soo u yeesho, ma fahamtid? Because marka hadhow waxaa rabaa inaan ku biyeysto galaamuudada. Hilibka hadda markaa soo saartay, waxaa sameynaya hadda galaamuudadii qasayaa. Kiilada dhan burka ma qasaayay, because maadaama waxaa kuna laba ruux leenahay oo Kariimna marka anigana mataqaanaa Kariim weligay galaamuudo muu sameyn, mogtahay, hadda la ugu horeysay. Kadib cusbo yar, sokor yar, bur yaroo qiyaasan oo labadeena waxaan kuna naga soo herin oo la daadinaynin. Kadib de haddana burkan waxaa ku dhahaa adeeg dhagaxna ha ka dhigin, jileecna ha ka dhigin, dhexdhexaad suu kugu noqdo, ma fahad? Weli si fiicana u cajiimaya isku dhex gelinayaa. Bahashan waxaa la rabaa inay gacantaada soo raacin, ma fahanta? Weli saan ma ahan, buraa kusii ajijidi doonaa, maskal kusii qalaji doonaa, laakiin si fiican inaa u cajiimaa rabaa. Hadda waa ujeedin, ima soo raacayo, waa tataabano, laakiin saasay tahay bur badan aa ku fidinayo, ma fahanta? Hadda waa kan meeshaan dhan weynka ku fidsanayaa, because meeshaana balas fiican ii leh, ma fahantiin? So marka meesha kaliya aa ku fidsanaya inta waa waxaa ku hadda waa kana meesha burka soo shubtay. Kadib intaa ku fidinaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ma fahanteen? Waa kana geedka biyaha burka lagu fidinaya soo qaatay. Kuuskuusna kaa noqon sida sambuuska u jarjar, kuuskuusna kaa noqonin, budac budac ayuu kaa noqon. Ka wada galaamuudada dhexdhexaadkaas u jaro, marba meesha ay ugu yarta, marba hadday meel u dheeraato meesha kale ugu wareegsanaya, fahanteen? Hadda dhirira u jarjaraayo, kuuskuusina kuwaas ka dhigaya rabe. Sheekada waa ila xumaata, ma fahanteen? Soo marka waxaana waaweyn zaid waaye, bal wax filig wax ka bedel. Burkana saxan soo marsada, haddana burkana saxanka soo marsada, af Soomaali xumiya, saxankana bur soo mariyey, hadalka dhana dabagediy, ma fahanteen? Soo marka saxmo badana u baahan tahay. Soo haddana qaybta kale aad jarjarayaa, meesha dhuumana ka bilaabsa ujeediin, because galaamudaha dhadheerka ma jeclani oo butac butac ahayna, normaalka kuwa eh, ma fahanteen? Marba qaybta kale hadday dheeraato, qaybta kale u wareegsanaya, saa ujeediin. Adigana saa jeceshaa u sameyso. Soo marka marba geesa u wareejinaya, saa ujeediin, se waxaana iskula sinaato, iskula facaato, ma fahanteen? Ani galaamuuda waxaa ku dhahay hooshiisa iska necbaa maana, laakiin cunowgeeda waa jeclaa, ma fahanteen? Because hoo aad iyo aad u dhib badan tahay. Markii waxaa ku dhahay wixii aad soo fidiska dhameeyey, hadda waxaan diyaarsanayaa suugadii oo galaamuudada ku dalci lahaa. Soo marka waxaa isticmaalayaa laba xabo tuun waaweyn ah, because yaanyo fresh inaa isticmaalaa rabaa, ma fahanteen? Sida waqti ay taqaan ani yaanyooyinka waxaa isticmaalaa caadiga oo diyaarsan, laakiin hadda maadaama ay galaamuudo tahay, yaanyo fresh aa isticmaalaya, sa ujeediinba. Tuun iyo waxaa ku dhahay labada xabo yaanyo iyo waxaa isku darsanayaa kabsar caleen, sa ujeediin. Halaas calaf caraf leh laga rabaa, ma fahanteen? Iyo dhadhan gooni sa u yeesho. Kabsar caleenta rifoy, hadda waxaa waxba rafina, sideeda iskula shub, zof way shiidmaysaaye. Makiinadii kusoo shubay, kusoo xiray, intaana hadda isku shiidaya, ma fahantiin? Dhac see caraf gooni u yeeltaa ku dhahay. Waa kaa ujeediin, wax walba tartiib tartiib waa, ma fahantiin? Step by step. Meeshaan hilibkaa soo badbadoy, waa ujeediin, digsi kale uu iigu saaran yahay. Hilibkaasa u fiiriy, hilibka lafaha kasoo dhici rabaa, because ani waxaan jeclaa galaamuudada hadaa hilibku karinaayo inuu hilibka kusoo raaco, ma fahanteen? Oo jileec ahaado yaa oo maasha Allah ahaadaa ku dhahay. Meeshaan basashi galaamuudada ku sameysanaya, ku diyaarsanaya, saa ujeediin. Yaanyadiina halkaas kusoo shubtay, makiinada waa kasoo baneeyey. Laba xab basalaa isticmaalaya, saa ujeediinbo, gacanta ku jarjaraya basasha, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay galaamuudada basasha fiican oo iska dhadhan fiican ay siinaysaa, ma fahanteen? Soo marka haddaa kasayso waa kasaysaa, haddaa kasayna insha Allah saa u sameyso. Aaday u fududahay, marka qaarna aaday u dhib badan tahay.
So marka hadda basashaa soo diyaarsaday, digsi kale weynaa soo qaatay galaamuudada, because balaas yara waxaa u baahan tahay oo galaamuudada aad ku gedgediso galaamuudada, because bur waay, ma fahanti? Marka qaar waxaa laga yaabaa adoo si fiican u habey haddana inay kuuga adkayso, isku kaa dhigto, bishaari noqoto. Soo marka ka taxadar insha Allah, maadaama waxaan ay bur ka samaysan yihiin. Saliidii iisoo kullaatay, basashiyaa ku dare, wixii dhan isku shiilaya. Basash kastoo maanta waa yara dilaya, ma fahanteen? Maadaama waxaan ay galaamuuda yihiin, weliba ujeediin. Basashiyaa dabka ii saaran. Kadib waxaa ku darsanaya shishiidan gaduudis besaa ka rabaa, ma fahanteen? Inaa ku gadiyo. Kadib yaayadeeda kale kusoo gadistay. Waxaa ku dhahay kadib waxaa kusoo shubshubaya hilibkii oo ii bislaa oo diyaarka ahaa ayaa kusoo gadiyey, saa ujeediin, maasha Allah. Waxaa ku dhahay hool mar haddaa adig kasiis mataqaana, wallahi waa fudeed. Waxaan afkiisa dawala digsiga daboolkiisa randaa la oroday, anigana kama dabantakina kanaa soo qaatay, ma fahanteen? Soo marka hadda xawaajiyaashaa ku dara, maryamaa ku daraaya, huruud yaraa ku daraaya, maraq jubbaa ku daraaya, oo wax dhan adi wada maryamo ah. Soo marka si fiicana isku dhexgelinaya, saa ujeediinbo. Kadib afkiisa waa daboolaya, ma fahanteen? Markuu kastoo yaanyada soo bislaatay, waxaa ku daray biyihii hadaa ii karkar hilibka oo ku kariyey. Kadib labadoo bardhaa ku daray, afkiisaa daboolay. Markuu ii soo karkaray, galaamuudada kiskis aa ugu shubay, ma fahanti? Ma ka badinaysid, kiskis kiskis, haddii kale isku kaa dhegdhegaya, ma fahanteen? Ka taxadar. Gacana waxaa loogu talagalay in lagu walaajiyo, gacana waxaa ku dhahay in lagu shubo, laakiin ani waxaas dhaa bal ka gaarsii, ma fahanteen? Soo marka galaamuudadii dhan waa ku wada shubsa, ujeedin. Hadda gedgedis ha kugu dambeey, ma fahanteen? Afkiisa hal mar markaasaa uga gadiso, dabka u gaabi, afkiisa qabka si ilaa oo dhiicaan ka dhalayo, ma fahanteen? Sidaan oo kale weli dabka waa loo sii gaabina, waa laga aamusaa, ma fahanteen? Asxaabteeda aan jeclahay, dawaanka galaamuudada laguu sheegayo waa intaan cabaaraa la sugaya intuu kasii dhuuqsanaayo. Anaa Ramzan iyo walaashiisa meesha istagaalo, dhiicaankaas yar inuu kusoo haraa la rabaa. Soo marka galaamuudada lagu sheegayo waa kaas. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa gadaal ka samaysatid hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Galaamuudada waa inay dhiicaankaas ku lahaataa, maasha Allah. Wallahi dhadhankeeda lagama sheekey karo, cream weligiisa ma cunin, hadduu baroweynayo. Anyways the guys, waxaan idin leeyahay meel walba adduunka joogtiin, hee, caafimaadku waara, caafimaadku jooga, caafimaadku nimceysta, sidaa iyo nabadgelya. Asxaabteeda aan jeclahay dhammaantiina, bye bye idin leeyahay asxaabteyda.